Shirka wadatashiga horumarinta siyaasadda iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda beeraha, xubno ka socday iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed iyo khubaro ku xeel dheer dhanka beeraha. Shirka ayaa lagu falanqeeyey ujeedada laga leeyahay dejinta siyaasadda lagu horumarinayo iskaashatada beeraleyda Soomaaliyeed, iyadoo dhinaca kale ee ka qaybgalayaashu isweydaarsadeen doodo iyo fikrado ku saabsan wax ka beddelka iyo wax ku daridda sharcigan, xoojinta wada shaqeynta iyo horumarinta wax soo saarka dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Soomaaliya, Mudane Xaamud Cali Xasan, oo shirka daahfuray ayaa tilmaamay inay ka shaqeynayaan sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradda beeraha iyo iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed, oo uu tilmaamay inay dalka muhiim u yihiin.
Waxaan ku jirnaa dib u habeyn, wax walba in dib loo habeeyo oo xalkiisii lagu celiyo. Waa ogtihiin, beeraha waa meesha ugu muhiimsan waddanka, waa cuntadii waddanka waxa la soo saarayo, waa qiimaha ugu badan, waa dhaqaalaha ugu badan, waa beerahay ka soo baxaan. Waa la wada ogyahay, Soomaaliya waa meel beerale, waa meel wax soo saarkiisu oo aada u kor badan yahay. Waxaa la rabaa markaa dadkii soo saarayey iyo wasaaraddii beeraha ka shaqaynaysay iyo dowladdii ka shaqaynaysay si ay iskula xidhiidhaan, inay iyaguna nidaam samaystaan oo nidaam lagu wada shaqeeyo. Marka tan maanta aad bay muhiim u tahay, waa siyaasaddii lagu heli lahaa. Marka siyaasaddan la sameeyo ee la dejiyo, la isku afgarto ee laga doodo, marka dambe sharcigaa loo tallaabayaa, sharcigii qaban lahaa ee siyaasadda ilaalin lahaa.
Maxamuud Abiikar oo ku hadlay magaca iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed ayaa carabka ku dhuftay inay soo dhoweynayaan shirkan oo uu tilmaamay inuu faa'iido weyn xambaarsan yahay.
Haddii aan iskaashato nahay, ma ahan markii ugu horreysa oo aan ka qayb galno doodaan. Waxaan ugu waajiba siyaasadda la akhrin doono oo qodob qodob loo akhrinayo, qodob alla qodobkii xoogaa wax ku darid u baahan inaan wax ku darno, meeshii wax ka dhimid u baahanna aan wax ka dhinno. Intaasaa ballanteena tahay.
Yaxye Yuusuf Xaaji oo ah brofeesarka qoray sharcigan ayaa sharaxay faa'iidada siyaasadda iskaashatada beeraleyda Soomaaliyeed.
Midka ay rabaan ururka inay wasaaradda beeraha ay hadda ay yagleesho ama ay samayso wuxuu noqonayaa go'aan ama wadatashi ay ururadii iskaashatooyinka beeraha heer maamul goboleed iyo kan ururka dhexe ee UDHIS ay isla gaareen. Mar haddii ay markaa taa helaan, waxay hayaan marka sharcigii ay idinkula mataqaanaa macaamil lahaayeen ama nidaamkii idinkula macaamil lahaayeen markay timaado wax soo saar kala duwan in dalka laga iibsado, sidoo sheegay walaalkayga sheegay, in lasoo celiyo wax la yiraahdo ADC, kaydinta beeraha iyo badarka iyo wax lamid ah, in qalabyo loo dalbo oo qalabka beeraha ah.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.